Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlaana Maxamed wcala ali wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaanu joognaa magaalada Bandarsiyaada Qow. Waxaanu ka soconnaa guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland ee TPEC. Aniga iyo komishaneer Maxamuud Yaasiin iyo agaasime Cabdicasiis iyo Xayar. Akhyaaray, waxaanu wadnaa qiimeyntii waxa weeye meelaha diiwaangelinta oo hadhowna noqon kara goob codbixineed. Qorshaha ugu muhiimsan iyo wacyigelintan dadka siinayna waxay ahayd meesha waxa weeye waxa qiimeynta saxda ay imaanaysaa markii diiwaangelintu timaado. Meeshaas imise seeje u qalantaa, imise cod baa yaalla, waxa sheegi kara diiwaangelinta. Haddii bandarsiyaada ay 5 seej u qalanto iyo hadday 10 u qalanto iyo hadday mid u qalanto, waxay kala caddaanaysaa maalinta diiwaangelinta. Codadka halkan iska diiwaangeliya baana qiimaha magaalada iyo culayskeeda iyo miisaankeeda bays u noqon doona. Waxaan rajayn doonaa inay bulshadu arrintaas ku baraarugto. Fariinta ugu muhiimsanoo dadka la gaarsiinayana waxa weeye waxa awood leh qofkii isdiiwaangeliya oo kaarka codbixinta qaata.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa arrintan oo runtii qof kasta oo maanta dareemaya horumarka iyo waxqabadka Puntland iyo meesha aynu maaragtay wax ka soo bilownay iyo meesha aan joogno iyo cadaaladda iyo runtii horumarka dalka aad buu u danaynaya arrinatan. Annaguna dadkaasaan ka mid nahay oo waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waxaana diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno wixii karaankayaga, wixii tabartayada, hadday tahay fikri iyo hadday tahay tacab iyo hadday tahay shaqo iyo hadday tahay codayn iyo hadday tahay wacyigelin, intaba insha Allah inaannu kaga qayb qaadanno. Awalna diyaar baanu ahayno runtii haddii arrin aanu sugaynay oo muddo ama social media ha lagu arko ama taleefon ha laga wada hadlo ama goobaha loo tage la rajaynaya bay ahayd. Waxaana isha noo sheegteen hadde maanta waa magaaladan in la cabiro, la fiiriyo populationka ku nool qiyaas iyo goobaha wax lagu qaban karo, waxa u dhisan ama ay haysato oo lagu talageli karo. Wixii kaleeto insha Allah shaqaana way noo dambaysaa. Waxaan rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna inuu sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu kulmiyo nabad iyo khayr.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa tallaabadan Puntland ay qaaday, horey u qaaday ee doorashada nin iyo cod iyo qof iyo codka ah, oo aad iyo aad loogu hamuun qabay, muddana aanu ku taamaynay. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada nabadilaahi.
Bartansiyaada haa Qow aad baan usoo dhaweynaynaa bulshada iyo odayaasha iyo guddiga. Barnaamijkan qolada tan TPEC muddada tan waan wada shaqeynayna ilaa 4 beriya. Marka goobo badan iyo dhul badan way soo mareen, shaqo badan way soo qabteen. Insha Allah shaqada badankeedna waa ay soo socotaa siday inoo sheegeen guddigu. Barnaamijkan waa barnaamij fiican way u fiican qof walba oo Puntlander ah iyo qof walba oo rabo codkiisa inuu kaga faa'iidaysto. Marka si fiican in loo soo dhaweeyo dadka qaarkood iyo qow aan hadda joogno intaba aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.